Abtiyaashii iyo ilmaabtiyadii iyo de kuwa eedada u ahayd ay soo dareeraan. Wax kale ninkan uma socon, wax kale Dhulbahante umuu gelin, inuu isku dhufto oo hooyadii la galay ayuunbu doonaya. Anigu ila waan aqaane, waa inaad horta
Waxaa ka daran ba gabadhay baa caayay, reerkoodii baanu ka amaan helaysa.
Haa, wuxuu doonaya in la yidhahdo isu tuur, eegabtiyow, in la yidhahdo isu tuuro caligariga iyo waxa joogaana intay soo kacaan Buur Madow hooyadii ku galgashaan. Laakiinse waa nin la garanayo dee, niman hore oo Dhulbaanta oo ka hadlayna yaa de dilkaasay ku xukumeen.
Waa me waa de waa waxyaabaha dee aynu dhaqanka u leenahay la isku dilaabay ahayd arrinkan uu ku hadlay.
Ey ey keena wey.
Innaga dhaqankeenna abaa inaynu isku laynaba haddii waxaan oo kale lagu hadlo.
Ey weeyaan abti, ey.
Haa, markaasuu wuxuu galay road show buu galay caadiya. Hadda waxaa lai sheegaya in Addis Ababa laga raadinayaba oo Caligeri ka raadinaya.
Dee sowma halkaasay ka taagan yihiin, sooma aqaan.
Ilaahay buu yidhi, wallahi mid saxa musaa ila soo hadlay oo igu yidhi oo odagii waa la raadinayaa oo hodheeladii baa laga baarayaa.
Wakaa.
Marka waxa weeye waa khatar, khatar weeye arrimahaas oo kale xagga dumarka lama gala iyo caarka.
No, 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 waa ina gumeed weeyaan abti.
Nin waxa wuxu noqonaya maaha, waxa weeye ninkan la yidhaha maaragtay Garaajaan oo waxa weeye dee waa kaa dee hal mar buu duulay moogta. Markaa nin magaca lahoo ma garanaysaa sharaf iyo karaamo ummad saysaa tira lee ku dhex leh.
Iyo nin dabadmeera, iyo nin dabadmeera.
Iyo nin dabadmeer ahaa nin
Oo gurigiisii Sacad Yoonis baa haysta, soo ma ogid?
Ka wata.
Markii uu isku diray bay dee markii dagaaladii uu ka qaxay eeriyadii le waa meeluu doonaya inuu qabsaday ahayde.
Uya. Habeen khalaas wuxuu yaalaan kolley markuu yimaadana waa uu xidhayaa Muuse wuu xidhayaa. Waxa weeye waa qaada dhinac walba wuu sheegay meeshu aadaya, isagay u jirtaa, isagay ku taallaa ya.
Wakaa.
Shaygaa ka dhiibatid halkaa mar labaad baan ku celinayaa, waxaasoo kale odayaasha waa looga fiican yahay, iska daaya maaragtay reerahana caayaysaan.
Waa la doogiya, yaan la dacaroon, waa la doogi. Nin wuxuu yidhi nin waliba sidii abtee, wuxuu yidhi nin waliba sidii uu galay gumaradeed maal. Nin waliba wuxuu yidhi unbaa hor yaalla, nin waliba sidii uu galay.
Before iyo after ta.
Nin waliba sidii uu galay. Imika waa la soo gelinaya isagoo idin ammaanaya, isagoo Garajaamac ammaanaya iyo isagoo Garajaamac waxaan ku sheegaya haddaa la soo gelinaya.
Abtiyow, abtiyow iyo waa garac baa laysoo dhinac dhigaya.
Boka.
Waa before iyo after tii ugu waalaydba.
Waa wala yaab.
Markaa niyo boqorku waa dhex waxa weye isku dhex yaacay, isku dhex yaacay niyo marka horeba iska shactiroolo ahaa.
Maya.
Meelahaasuu
Maya adeer, khamri abti, khamrigii buu bartay.
Waxba ka caadi mu ahayn.
60 jir buu ku bahaloobay.
Inna lillahi wa inna ilayhi raaji'uun.
Ya, 60 jir buu toobadii kaga baxay.
Garaad Jaamacna waxaan leeyahay mar dambe ha u soo jawaabi ninkaa, hala la soo sheekaysan. Ninkani waa cidna ma matelo habar jeclaa.
Cidna ma matelo abti.
Sida alla cidu boqor u yahay lama yaqaan.
Wallay ka toobille.
Boqorday toona. Markaa inaad usoo fadhiisato hadda habeen xalayto ereygii baa waxay kaga soo noqday midho uu jawaabay oo Garaad Jaamac.
Haye.
Dee may ahayn nimankaas suuqyadaa kale oo madaxa ku socday, garaadada kale madaxa ku socday u jooji raggaasi ha u jawaabay.
Inna lillahi. Waa gartay.
Hala soo sheekaysan weliba ninka dheer zaidka ninkaa usoo dir ninka.
Aha. Haye.
Marka abti aad baan idin salaamaya.
Aad baad u mahadsantahay abti.
Qoladii wadanina Gabilay bay basas ku timi baa lalahaa.
Yaa.
Gabilay bay basas ku yimaadeen, basas.
Waa gartay.
So meeshan Gabilaydaa nimanka waxba uma yaalaan wey, inagu mayna waalayaanba.
Sax.
Dee waa ti lasoo dhigay iyagoo dhowr iyo toban bas Gabile keenay.
Waa gartay.
Dadkii kaga daadinaya.
Waaye.
Marka waxa weeye garan mayno meelay waa quudaa jira qoryo gurada doorasha ma soo socotee.
Haye, ma jirto abti doorashe.
Uu qasaya abti ayaa aad baan
Aad baad u mahadsantahay abti.
Garaadkan haddaba soo qabanayaa. Calaykum assalaam.
Aad iyo aad baan idiin salaamayaa dadka sharafta leh ee qolka ku jira iyo suldaanka oo runtii nin sharaf la ah, Ilaahay ku sharfo, oo mar walba wanaagga ummadda Soomaaliyeed jecel. Haddaan ka hadlo arrintii Buurmadow iyo Garaad Jaamac Garaad Cali, horta marka waad Ilaahay wuxuu yidhi: "Wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ilan litacaarafuu, ina akramakum cinda Allahi atqaakum." Dadka waxaa horta u sharaf badan qofka ugu cibaadada badan. Ilahay wuxuu yidhi: waxaan idinka dhigay shucuub iyo qabaa'ilo. Shucuubtu waa dad isku jira oo kala duduwan oo kala qoomiyad oo kala midabahoo baantuuga Afrikaanka timaha adag lahoo, Carab lahoo, caddaan lahoo, Hindi lahoo, Soomaali lahoo, ummadtaa isugu qasan baa shucuub la yidhahdaa. Qabaa'ilna waa qabaa'ilka lagu abtirsadee nasabiyadda ah inta daabaha ka bilowdo aad wadayso. Marka Ilahay wuxuu waxaan ka dhigay qabaa'ilo iyo shucuub kala duduwan, litacaarafuu, sidaas u garataan. Ina akramakum, waxaa idinku karama badan, cindallahi, Ilahay agtiisa, atqaakum, ka idinku cabsida badan. Nasabiyaddu iyo sharaftu horta halkaasay taallaa, cabsida Ilaahay waa marka koowaad. Qofku hadduu cabsida Ilaahay ka fogaado oo dhibaato iyo dhiig dad u bareero, markaa wuxuu gelayaa baab kaluu gelayaa, baab xun buu gelayaa oo cadaabnimo. Taas waa mid. Midda labaad, Ilahay wuxuu uhi: "Tacaawanu cala albiri wataqwa walaa tacaawanu cala alismi waalcudwaan." Dadku yaanay isku kaalmaysan waxa xun iyo dhibaatada iyo cadaawadda iyo nacaybka, ha isku kaalmaysanina. Tacaawanu cala albiri wataqwa, isku kaalmaysta samafalka iyo wanaagga iyo wanaag dhexdiina inaad dhigtaan iyo cabsida Ilaahay. Biri waa wanaag inaad dad kale dhex dhigo, taqwa iyo cabsida Ilaahay. Marka waxa weeye waxa meeshan yaallaa dagaalaa meesha ka dhacay aan ku salaysnayn diin, fawda ah, Qasa, dadlayna, dhiigbanaysiya, dhuldumin ah. Waxa horta colaa hadalladan keenaya iyo qayladan iyo buuqan saldhigga waxaa la raadiyaa maxaa waxan keenaya, maxaa kuleelka keenaya, maxaa hadalla qalafsan in la isku yidhahda keenaya. Waxa weeye waa marka dulmi uu meesha soo galo ayay dadku kala tagaan. Waa ta la yidhahdaa ha isdulminina, ha isu dhabar jeedinina, ha isxasdina, si aan quluubtiinna u kala tegin oo markaa dhexdiinna cadaawad iyo nacayb uga beermin oo aydan u fashilmin. Fatafshaluu watadhaba riixukum, aanay saanay wanaaggiinnii iyo walaalnimadiinnii iyo isjacaylkiinnii meesha uga bixin. Ha isu dhabar jeedinina oo ha isxasdina oo ha isxamanina oo ha is dhexdiinna dhibaataha ka shaqaynina. Marka dhibka laga shaqeeyo ee dhibasha timaado ayaa waxaa yimaada waxaan hadda nimanka waaweyn ku wada hadlayaan iyo luuqadan iyo dadkii dadka u ahaa, macnaha hoggaanku ee dadka isu keeni lahaa, in la wada hadlo, saa loo wada hadlo foosha xun horta waxaasaa keenaya. Waa mid taas, intaasa kaga gudbaya. Ta kale, Garaad Jaamac Garaad Cali waa nin yar, 70aadkii ilaa 80aadkii buu dhashay. Buurmadow wuxuu yidhi hawshan waxay dhacday markii garaadka aabihii xorriyadda doonayay Ingiriiska ku maqnaaye uusan waktiga hayn. Xilligaasuna 50aadkii bay ahayd. 50aadkiina hooyadiis baa ninkan lama qabin, isaguna wuxuu dhashay 70aadkii. 70aadkiina waa markii kacaanku dalka qabsaday oo Garaad Cali xabsi iyo siyaasad iyo Wax noocaas ku mashquulsanaa. Ma ahayn nin ama Ingiriis la macaamilayey ama political markaa involved ku ahaa ma ahayn. Oo dee been buu ku sheegay timeka uu sheegay iyo timeka ninkani dhashay baa waxaa u dhexeeya ugu yaraan 20 sano. Waynu dhaqaan marka dee Buur Mudow cidda isqabsadaan, wuu caayaa, caadi buu caayaa. Muusuu caaya oo yidhi Saqajaan wuu dhaafay oo wuxuu magac buu bixiya Maqajaan miyuu Maqajaan wax noocaasna buu noqday buu yidhi, Maqajaan buu ku yidhi.
Maqajaan, Maqajaan, Maqajaan.
Isagoo shir ka hadlaya Isaaqa dhexdiisaa buu yidhi qolada Habaryoos annaga way naga baqaan buu yidhi, oo idinkaa dee Habara walay sibay idinku soo orordayaan buu yidhi. Waana shir hadda ummaddii oo dhami tuban tahay oo ummaddii oo dhami tuban tahay. Marka anigu waxaan qabaa midhanimaan cunin ma qabtaan. Garaad Jaamac Garaad Cali beesha Isaaq hadduu neceb yahay ama colaad gaara u hayo, dee markii la isdilay ee oog la marayey gaarigiisa kuma gooyeen ciidamada hadduu doonayo dulmi iyo dhibaato iyo inuu dadkaa dhibaateeyo. Midda kale wuxuu sheegay inay awowayaashiiba yihiinba oo isagaaba sheegtayba inay Habaryonisoo Muuse Carra dhaleen, isagaa afkiisa ka sheegtay. Waxaa meesha yaalla waxaa weeye wargaraadku tusaale markuu lahaa gala dagaalka, shir baa socday 33 nin oo Dhulbahantaa iyo 100 iyo meelaha intaasoo caaqil iyo garaadadaa shir u socday lagaga hadlayay mustaqbalka Dhulbahante 6dii bishii January inay ahayd baa filaya, 6dii February ma garanayo waxay ahayd. Magaalada ciidama baa ku wareegsanaa. Shirkii oo aan lagu dhawaaqaya markaa oo go'aamadii markaa la raba in lagu dhawaaqo ayaa xabadii lagu bilaabay.
Waa run.
Garaad Saleebaan wiilkiisa Garaad Cabdilaahi Garaad Saleebaan gurigiisa xabadda ku socotay. Kelmadda markuu leeyahay wuxuu leeyahay walaalihiin oo halkaa lagu laynayo inaad daawataan ninka daawanaya waa fulay. Marka nin garab taagan baa gala dagaalka, markaasuu yidhi dagaalka gala.
Haa, waa run.
Xabadduna way ku socotaa. Garaad Cabdilaahi Garaad Saleebaan gurigiisa xabadda ku socotaa, isaabkiisi baa la laynaya. Garaad kale oo isaguna aanan hadda xusuusnayn ku ahaabaa isagana la laynaya. Laba garaad oo Dhulbahantaabaa xabadda ku socotaa markaa.
Waa garta.
Waxaan la yaabanaya marka qofka la yaaban markuu leeyahay gala dagaalka ee la laynayo Dhulbahantihii ee carruurtoodii la laynayo ee dhashiika lala dhacayo iyagoo dhagax tuuraya oo dhagax keliya wata oo mudaharaadayo dumar iyo carruura oo waraf tuuraya, dhashiika lala dhacayo, 27 one day la dilay.
Iyo waraf, iyo waraf. Nacam.
Qofka xusila baa la yaabanaya. Qofka iyadoo la laynayo oo maalin walba ay leeyihiin war yaa la laynaya laleeyahay idinkaa islaaye isweydiiya.
War naga bax.
Oo dulmi la tarxiilaya dadkii reer koonfureedka oo laleeyahay kuwanaa idin laynayo, marba weji loo saarayo, marba weji loo saarayo, dadkii laynaya inta la dabagalay xeryihii ay galeen la diiday in laga soo saaro.
Nacam.
Dadkana dad si systematiga loo laynaya bay ahaayeen, dad si dulmiya loo laynaya bay ahaayeen. Dad waxay ahaayeen madaxa loo soo duubanayo. Hadda hal saacad ma baxsan karo, hal one hour ma baxsan karo qofka wax dilaa. Ta kale dadku waxay ku leeyihin waanu naqaanay habeenka dadka la laynayo magaalada ciidan fara badan fara badan fara badan inta la soo geliyo
Ayaa lagu soo dayn jiray. Ayaa la soo dayn jiray. Lagu soo
oo waddo walba streetkiisa la laay la xidho. Baa la yidhahdaa taloo caawa yaa dhimanaya.
Wallahi
Markaasa stationka hortiisii qofkii saa stationka hortiisa marayo booliisku saa u daawanayo baa la dilaa.
Ayaa lagu dilay.
Nimankii dilana madaxay duubtaa way tagaan. Investigation badan baa la sameeyey. Dadka la eedeynaya xeradii Cali Barra xukumay baa ka la leeyahay intay galeen bay diideen inay soo saaraan. Ninkii Jaamac Siyaad ee xabaddu ka bilaabatay ee dagaalku habeenkii uu aadka u cuslaayay magaalada dhexdeeda uu ka bilowday ina Jabuutaawi uu galay. Waa dhaawac buu ahaa, waa la diiday in la qaado. 3 saacadood buu nafaxayay, niman baa ku dul qayilaya. Marka ihaanooyinka noocaasa iyo khaladaadka noocaasa marka laysku sameeyo, marka wixii lagu heshiiyey ee Siilaanyo iyo ay ku heshiiyeen Cali Khaliif aad dasibinka ku darto oo aad tirahdo waxba kama jiraan.
Ahey. Oo la yidhahdo waa tuugo hudheeladii buu wareegaalaysanaya taqliid.
U wareegaalaysto wareegaalaysto walaagso 10 sano meel walba xaflad lagu qabanayo uu leeyahay war aynu wada hadalno, dastuurka aan furano, wax wada yeelano. Oo anigu waxaad adigu leedahay oo marti kuugu noqon maayaan, wax wada yeelana laga diido. Qof kale meesha waad ku jirteen oo ka mid baad ahaydeen. Ciise iyo Gadabiirsay iyo Dhulbahante iyo Warsangeli iyo Gabooye hadday isu yimaadaan mooshin ma keeni karaan, ma buuxin karaan, ma buuxin karaan Kooramka ma buuxin karaan.
Waa runta, walle waa runta. Walle waa run.
Waa 12-na labiyo wax noocaasa weye, ma buuxin karaan kooramka.
Dee 62 baa iyaga 62 baa annaga ah.
Wax wada lahaansha. Waka.
Wuxuuna waa 82. Ma 20 baa markaa mooshin lagu soo oogi karaa?
Dee ma keeni karaan. Midda kale, Muuse Biixi oo madaxweynihiia, inaadirkii oo taliyihii ciidankaa, laba taliye sare oo laba janana oo Bootaan iyo Cali Barra ah, wasiirka arrimaha gudaha,
Kii kii bilayska.
Wixii oo dhan oo hal jifa oo dagaalamaysa. Dad kale dagaalkan qabiil maaha. War dagaalkan anagu qabiil baanu aragnaa.
Oo qabiil
Uma aragno dagaal dhexdhexaada, waayo dadka dee xukumaya kulli isku jifi bay ahaayeen. Isku qolay ahaayeen. Dadka la leeyahay qolo kalay ahaayeen.
Waa run.
Marka maanta ma jirto dad Dhulbahantaa ama Daarooda oo ku socda ama dhiigoodu u socdo oo dad Isaaqa inay soo laayaan ama Habar Jecla la soo dagaalamaan ma jirto haba yaraatee.
Waa run.
Meel maanta Habar Jecla degan tahay oo Dhulbahanta duulaan ku yahay ma jirto.
Waa run.
Yaa duulaana maanta?
Annaga.
Yaa xuduud ka sheekaynaya? Yaa Ingiriis ka sheekaynaya? Yaa dhulbaa naga maqan leh? Yaa weerara? Badaarood iyo Harti iyo Dhulbahantaa weerara mise Isaaq baa weerara?
Isaaq baa weerar.
Su-aashu waa taa, su-aashu waa taa. Marka garaadku meeshuu leeyahay waa layna damaacinayaa oo dad inaga nasabadad liita miyuu yidhi mise inaga nasabad yar? Ma garanayo kelmaddu say ahayd.
No, liita muu odhan. No, muu odhan liita.
Inaga nasabiyad yar miyuu yidhi? Marka inay ina damaaciyaan ma aha.
inaga
Marka waxa meesha waxa yaalla waxa weeye, war maadaa lagu damaacinayaa oo Burcaa loo socdaa oo Hargeysaa loo socdaa oo Berberaa loo socdaa oo carruurtaadii iyo maasadaadii iyo guryahaagii baa weerar lagu yahay mise adaa weerara?
Inaga egeg. Anaa weerar horta.
Haddaad weerar tahay oo adigu dulmiga iska qaban weydo oo khaladka iska qaban weydo oo gefka iska qaban weydo oo qof islaam oo dhiiggiisa kun jeer ku abiyadoo ku war Allah hadduu alla dhiiggaagu xaaraan buu leeyahay idaa oo ku abiye ku abiye ku abiye aad dayn weydo, ma nasabaad markaa tahay? Bal adigu sheeg waxaa tahay qof muslima oo aan dhiiggiisa kuu bannaanayn oo ku abiyey ku abiyey ku abiyey. Markaa adigu dhiiggiisa banaysato ee laguu taag waayo oo kii madaxda u ahaa garaadadoodii oo dhan iyo isimadoodii oo dhan iyo 33-kii guddigooda ah go'aankay gaadheen aad tahay waxba kama jiraan, oo Ingiriiska oo adoon ku addoonsanayo, Soomaali addoonsanayo, waddankeena qaybqaybiyo, maantana dhibkii inagu wadaa aad leedahay baa xuduud ii sameeyey, ee aad xuduuddaas ku abtirsanaysa aad leedahay anaana xuduuddaasaan leeyahay, adeer waa khalad wey, waa dulmi, waa khalad, waa gardarro. Waxaan qabnaa marka taasuna inay in laga waantoobo oo wax aan guul laga gaadhayn oo uun geerida Soomaalida isku sii badinaya, wax guul aadan ka gaadhaynin oo aadan maanta taaka dhula aanu Muuse naga qaadi karaynin, waxa waxaadinaysa waqti isaga lumin, dadkana isku tirin oo isku dirin oo isku sii dirin ayaan iyadana ku wareereynaa. Arrinta kale ee ah garaadka wuxuu yidhi laa yaa Isaaq, wuxuu ka hadlayey xuduudda ayuu ka hadlayey, kelmadda xuduudda buu ka hadlayey.
Taana anaba ku fahansiinayo. Markii aynu xornimada qaadanee Ingiriiskiiyo waxaas aynu xaggaa u soconnay, waa ragga lahaa aabihii Ilaahay u naxariistee war inaga daaye ayay ku laadii ay yidhaahdeen ayuu yidhi. Maantana waa eeg, aabbahay wuxuu yidhi laaya garaad baad tidhaahdeen, maanta anaa taagan.
Wuxuu yidhi haddaan shalay markii aynu koonfur raacayna awoogay uu yidhi, aabbahay uu yidhi buu yidhi, waraynu 6 bilood sugno aad tahdeen laa garaad, anaa maanta in Soomaali kala go'do anaa idin laa yeeshaa.
laa Wakaabti wakaa.
Marka waxa weeye xaq buu leeyahay inuu qofku dhulkiisa ka taliyo. Anigu waxaan qabaa fikrad ahaan, waxaan qabaa dadka Isaaqu hadday go'aansadaan masiirkooda inay Soomaali ka go'aan oo iyagu ay ku go'aansadaan dhulkooda, iyagoon Ciisena mushkilad ku hayn, Dhulbahanta iyo Warsangeli iyo Gadabuursana dhib ku hayn, oo dhul nin kala damaacinan, hadday iyagu yidhahdaan dhulka yaga mustaqbalka yaga wuxuu noogu jiraa oo ay noogu badinaysaa inaanu la go'no dowlad noqono, Isaaq dhulkiisu Dowlado badan buu ka dalweyn, Kuwait buu ka dalweyn yahay, Abudabay buu ka dalweyn yahay, Baxrayn buu ka dalweyn yahay, Jabuuti buu Habar Jeclaa Jabuuti ka dalweyn, iska daa Isaaq kale. Wuxuu ka dalweyn yahay Swaziland oo South Africa ku dhex jirta. Dhulkooda way ka talin karaan, xuduud xaq bay u leeyihin intay iyagu leeyihin. Hadday yidhahdaan annagu Soomaaliya haddaanu gallo dhib baanu la kulmaynaa oo waxay dantu noogu jirtaa inaanu ka go'no, anigu waxaa qabaa in cod laga qaado oo la yidhahdo, war Isaaqoo miyaad go'aysaan? Haa, codkaa gala, qaata dhulkeeda. Laakiin markuu yidhaahdo Dhulbahanta igu jiro oo Warsangeli baa igu jiro oo Ciisa igu jiro oo Gadabiirse baa igu jira, dee musbaarkaa isku fogeysa. Anigu inaan go'o ma rabo, inaan Soomaaliya ka go'o ma rabo, inaan Etoobiya meel cidla usoo fadhiista ma rabo, inaan waddan yaroo tamar yar noqdo ma rabo. Marka in adeer adoo nabad qabo oo caafimaad qaba haddaad go'ayso, Dee go, aday kuu taala.
Aday ku taala.
Dhulkaaga ka tasho, go'aan ka gaara idinkoo aan caatifadaysnayn. Dhulkiina ha bixinina, dhulkiina Etoobiya ha siinina. Tashada, beelahaan meel fadhiista. Haddaad markaa go'aansataan Soomaali inaad ka maarantaan oo nacdeen, nin kale ha isku xakamayn. Waxaan qabnaa marka inaan iyaguna cid kale aanay markaa iyaguna aanay damcin inay mataqaanaa oo aanay de kana xoog badnayn kana tiro badnayn inay khasbaan. Waa dhibaato oo markaa hadhow ay ku doodaan Soomaali baana neceb Jabuuti. Bal adigu dadkuna Sooma waxaana neceb Daarood oo waxaana neceb Hawiye oo waxaana neceb Jabuuti oo waxaana neceb ummaddii oo dhan oo waxaana neceb Turki oo waxaana neceb Qadar. Maxay tahay waxa dhaqankan? Muxuu yahay? War cidi kuma nebca. Adigu waxa aad leedahay, Suldaan Dubad wuxuu leeyahay qolkiisa hadda oo fadhiyuu leeyahay, anna qol baa leeyahay. Hadduu qolkiisa aan ugu tago oo ku damaaciyo, anaa ka gardara.
Waa run wallah.
Hadduu aniga qolkayga soo galo igu damaaciyo iyo carruurteeda iyo xaaskayga iyo reerkaygana, dee isaga iga gardaran. Marka anigu waxaan qabaa dadkaasna in maadaama majoritigoodii ay ku dagaalamayaan iloba ilow Soomaali ma rabno, wax ka go'ayna, in ikhtiyaar loo siiyo, xorriyad loo siiyo, iyana aanay cid kale damaaciyin oo damaaci beena iyo riwaayad iyo Ingiriis dhul ma bixiyo oo garaadkaa wuxuu berigii hore yidhi, war Ingiriisku idinmana mana idan qabin, idinmana qabin buu yidhi, mana idinmana dhalina, see u dhaxasheen buu dhulkan? See uga dhaxasheen?
Walle waa cajaayib.
Marka anigu waxay ila tahay dadkii weli miyirka qabay ee caafimaadka qabay baan imaan. Hadalladan ayaan loo fiirsanin. Nasabiyaduna waxay ku jirtaa cibaadada Ilaahay. Aayaddii hore aan idiin sheegay, jacalnaakum shucuuban wa qabaa'ilan litacaarafuu ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Qof walba sidaad jannadaadii u hagaajisan lahayd ee cadaab uga badbaadi lahayd falowgeed gal.
Aday ku taal.
Waxaan la qabaa ninkii Ciise inaad soo celiso wasiirka arrimaha dibadda Suldaan Dubadow oo aad gabadhii halkan ka hadli jirtay ee Ogaadeen ku soo celiso idaacadda, adaana dee iyadu iskeed u nicin oo iskeed uga tegin oo platformkii iyo ay ku lahayd meeshan aad u soo celiso. Qolkao dhanna waa salaamaya, dadkao dhanna waa salaamaya, dadkaa kalena waxaan siinayaa wakti. Marka anigu saasay ila tahay in dadkaasina Isaaquna ay dhulkoodaas xor u yihiin, iyaguna aanay cid kala dhibaatayn. Waxa dhibkan keenaya waa dagaalada iyo damaaciga iyo afxumada. Waxa keenaya ee ummadda isku dilaya waa damaaciga iyo dagaalada iyo wareerka iyo isdilkaa wey. Marka aad baan idiin salaamaya dhammaantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad baad umahadsantah. Waayahay. Bal markaa maxaad odhan lahayd? Bal Ilaahay baan idinku dhaariyey, haddaanu odhan gala dagaalka, dadkaagii oo la laynayo, dadkaagii oo la laynayo, maxaad odhan lahayd? Maseexseexda, maseexseexdaad odhan lahayd. Marka ereyganina wakaa inoo macneeyey ee uu yidhi ninkii Ilaahay uun hortiisa ayuunbaa ah nasab. Ninkii laga waayo, ninkii laga waayo beydkii Ilaahay, cibaadadii Ilaahay, ninkaasaa bilaa nasaba. Ma garanaysaa? Marka taasina waa taa. Laakiinse Buur Madow bal halkuu ku gabban lahaa iyo meeshuu geli lahaa isagay u taallaa. Ciduu matelo oo kuwa Dhulbaantana sheegay ay idhahdeen annagu inantayadana caayi mayno, isagana caayi mayno, laakiinse waa qoorgooyi kaga xumbaysiiya, afkeeday kala haysan weyd. Yaa bal korandhaqle meel ha ku geliyo, korandhaqle bal meel ha ku geliyo. Yaa ma garanaysaa halkaad ka geli lahayd Caligeri? Adigay kuu taallaa, adigay kuu taallaa koranow, koranow aday kuu taallaa. Axmed Cumar.
Dubad qaal waa adiga iyo inta ku dhegaysanaysa iyo inta kugu xidhanba aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Ilaacaddana waan la socday, waan dhegaysanayey. Kolley mainly waxay ku saabsan tahay ninkaa Buur Madow. Markaa ma su-aal baad weydiinaysaa mise waan galaa?
Adeergal gal gal adeergalo, garaadku wuxuu yidhi iyo
Inaadeer laba kelmadoodun baan odhanayaa, badin maayo. Soomaalidu waxay ku maamaadaa nin weliba qof weliba siduu yahay inuu dadka kalena mooda. Marka ninkan odayga ahaa maagaysaan awooddiisa iyo maskaxda Ilaahay siiyey iyo mental capacitygiisa ama aqoontiisa ayaa intaa gaadhsiisan inta uu inan yari waraysto uu caytamo. Dadkaa Ilaahay aad arkaysaana way isku dhex jiraa, ama garac ha noqdo ama laandheere ha noqdo ama laangaab ha noqdo. Ninkii odayga ahaa ee iga horreeyey ayaa dhameeyey hadalka oo qur-aankana ku qeexay. Marka Buurmadow waxaan dhegaystay isagoo maalin dhaweyto cajirad laga duubay oo hadlayo, hooyadaa waxaa ku samey, de xitaa afka imanka ma soo marin karo, wallaahi runtan kuu sheegayaa. Marka waan ku celceliyaan, waar waxaan jiri talo mala waa laga soo duubay oo waa wax lasoo googooyey, hooyadaa waxaa ku samee, hooyadaa waxaa ku samee isagoo leh. Marka ninka sidaasi waa ninaan maskaxana u joogin ama maskaxdiisuba intaa tahay oo teen age maskaxdiisu 20 jir wixii ka hooseeya, wixii ka hooseeya ay gaadhsiisan tahay. Waayo qofka kelmaddaasi ka suurtoobaysa ama nin madaxahoo garaadku Dhulbaantoo ura garaadu maaha, Soomaaliya oo dhan buu garaadu yihi, ama Isaaq ha noqoto ama calaacamo, halkaa titlekaa markuu sheegto nin waliba waa ku ixtiraamaya. Marka waxaan u malaynayaa markii qurahee ay ka hoostay maahe, waa kii ninka Ciiseba sheegayay, dee waa kii Hawiye isku qaaday, waa kii Isaaqa caayayey, waa kii annagana lahaa waa naga baqaysaan, waa kii cid walba. Markaa awooddiisa iyo aqoonta Ilaahay siiyey baa intaa gaadhsiisan. Markaa nin lagu fogaado oo lala sheekaysto oo wax la weydiiyo ama boqor laga dhigtaba aniga ilaama aha. Waayo ninka hadalkiisu marka ugu horreysa waa inuu ku deeqaa oo amaad wax ka faa'iidaa ama aad dareentaa inuu dadka wax u faa'iideynayo, hadday diiniyan tahay iyo hadday mid caalami oo adduunyadaaba tahay. Markaa ninkaasi muu ceeboweyna, intaasuu ahaa weligiiba. Isagiyo garaadkuna way isu geeliya adhi, way isu geeliya adhi, hadday noqoto akhlaaq, hadday noqoto awood, hadday noqoto magac, haddii ay noqoto dadnimo. Waayo taas waa laga eedaamay, adigaa maqlaya, wallahi waa laga eedaamay. Adhi iyo geel bay isu yihiin. Marka wax lagu tiigaalaba maaha. Waayo qofka mas-uulka ah ee madax sheeganaya ee ma garanaysayay sharaf lagu og yahay, madaxda markaa tahay, madaxda marka ugu horreysay bayska aad ka bilaabaysaa waa markaad naftaada madax u noqoto. Ta labaadna waa marka aad u noqoto reerkaaga. Ta saddexaadna waa marka aad qabiilkaaga ama dowladnimo aad madax ku noqoto. Marka wuxuu ka dhigan yahay Dee hadduu ninkaasi madax sheeganayo, Buur Madow madax sheeganayo, dee nin caruurtiisii iyo reerkiisii caayay, ileen boqor Buur Madow buu sheeganaya, boqorkii Isaaq buu sheeganaya, boqorkii Soomaaliyeed buu sheeganaya. Marka aad caruurtaada mid caydo, aad tidhaahdo ama waa garac ama lama dhalin ama meel kaluu ka yimi, dee adaan hagaagsanayn. Marka wax lagu sii tiigaala maaha, wax ma garanaysaa. Anigu nin in badan baan hadalkan hadalladiisa u fiirsaday, isagoo London yimi, isagoo meelaha ka hadlaya. Markaa waxaan u qaatay oo maskaxdaydu i siisay nin fayow oo maskaxda wax ka qaba. Nin maskaxda wax ka qaba ma aha oo waa fayow yahay, laakiin mental capacitygiisa ama awoodda Ilaahay siiyey ee maskaxdiisa ayaa hooseysa. Isaga iyo Korandhaqlena waa isku level, iyo ina Cali Waraabe meel same level bay taagan yihiin. Waana habaar Soomaalida ku dhacay, weliba Isaaqa. Soomaalida kale ma aha, Isaaqa waa habaar ku dhacay. Intii ugu liidatay inaan wax la weydiinayn ee aan adhiga loo digan karayn inay maanta maamulaan. Wataa Isaaq isku wareegaalaysanayo 34 sannadood, winagaa isku wareegaalaysanayna ee hadalkii uu Cabdiraxmaan Tuur idinkaga tegey wataa aynu maanta taagannahay. Waayo waxaa inoo taliyaa waa wada Buur Madow oo dhan, hadday tahay odaygan Solo Madow, hadday tahay ina Biixi, hadday tahay ina Cali Waraabe, hadday tahay kan reer Yuusuf, wax intii ugu xumayd. Waayo dadkaa xun, dadkaa qarriban, markaa waa habaar ku soo dhacay. Markaa waxa weeyaan waan ku soo koobayaa, ninkaasi suldaanna muu caayin, garaadna muu caayin, isagaa iscaayey, isaga ayaa iscaayey oo naftiisii caayey oo meel walba laga ogyahay oo dadka oo dhami ogyihiin inaanu nin ma garanaysaa. Anigu nasabnimadiisa waxba ka sheegi maayo, waayo Ilaahay baa nasabnimada bixiya oo dadkaasi waa sida faraha ah, kii nasab iyo kii kale Ilaah baa og. Laakiin inaanu shaksiyan qof caadiya oo levelkiisu hagaagsan yahay aanu ahayn ayaan idiin sheegaya. Wax loo sii tiigaalo oo wax layska weydiiyaana maaha, in baabkiisa la xidho oo albaabka laga xidhaabaa wanaagsan. Sida inamadaa yaryar hadalka uga keenayaan baa kasala oo awooddiisu halkaa gaadhsiisantay. Taasi waa taa ta Somaliland iyo Soomaaliya. De waynu arkaynaa meeshay isla marayso, ama doorasho ha dhacdo ama yaanay dhicin. Waxa uu yidhi ninkii hasha la hadlay, dabalay ama gooji ama ha goojin, geela dayrta riman baa lagu tirinaya. Ama doorasho qabsada ama ha qabanina, Somaliland burburta Dhulbahantaana fashiliyey, Dhulbahantaa fashiliyey. Ama doorasho qabta ama ha qabanina, halkii lagaga yaacay ee kuwii idin yimi ee sharafta idin biday ee wax idin weydiinayey aa ku gacan saydhe inaad dib ugu soo kaadideen, bartii bay maraysaa. Maanta haddii la doorasho timaado, xitaa Cabdiraxmaan hadduu maanta qabto, wax alaale wuxuu isu keenayaa ma jirto.
Sax.
Intuu Dhulbahante ama Harti oo Warsangeli iyo Dhulbahante iyo inta kale ee la degtaba leh intuu maslaxayo ama loo kala war qaadayo ayaa timeku dhammaanaya. Waxaa taa raacda, haddii uu qabto meesha waxaa loo baahnaan lahaa maamul iyo time iyo wax wax dadkii isugu soo celiyo iyo wax Soomaali lagula hadlo. Waddo khaladaynu soconnaa, markaa in waddadaa khaladka ah sii hayo oo uu inaga tuuro jar aynaan u baahnayn.
Nacam.
Ma garanaysaaye meel wax inoo gaadhayaan ma jirta. Haddii uu qabtiyo haddii kale jarkaasunbuu kusii socdaa. Waayo Somaliland siday ku go'i lahayd ama ay wax ku qabsan lahayd waynu diidnay, afkaynu buuray, halkaasaynu istaagnay. Haddaad aragto waddanka la yidhaahdo Kosofo oo Yugoslaafiya ka go'ay, horena aan kuugu soo qaatay, waxaan u malaynayaa 37 waddan iyo mooyi 73, tiradii baanan hubine, adigu tiro 100 ka hooseysa oo meelaha 50 gaadhsiisan ayaa ictiraafo Maraykanka iyo Ingiriiska iyo qashinka iyo intii Ilaahay nacay oo dhamiba ku jiraan.
Sax.
Haddana United Nationkii fadhiisan kari waaye.
Waa gartay.
Meelahaasaa looga dawiraa, marba wax looga soo tuura.
Waa gartay.
Examplekan ku siinayo adigiyo dhegaystayaasha ayaa taasa. Somaliland haddii maanta uu Maraykanka iyo Ruushku yidhaahdaan waanu ictiraafnay, oo Xamar tidhaahdo ma ictiraafi kartaan, United Nation fadhiisan mayno.
Waa gartay.
Wallaahi inaynaan fadhiisanayn, agteedana tegayn, dadkana wax la qaybsanayn, ilaa aynu ku soo noqonno oo la gorgortanno nimanka la yidhaahdo Soomaaliya. Oo waddadii processkii laynoo jeexay ee politiciankii saxa ay inoo jeexeen aynu waddadaa marro. Oo marka hore nidhaahno war autonomous 10 yearsana siiya, marka labaad dadka codaa laga qaado, sidii garaadkii iga horreeyey sheegayey, waa ta keliya ee ictiraaf ku iman karo. Marka taa laga qaado after 10 yearska, ciddii codkaasi, waayo saxeexii wuu dhacay waana lagula joogaa marka agreementka aad Soomaaliya la gaadhayso. Markaa haddii codkaa aad ku badiso, waxa weeyaan United Nationkana waana lagu ictiraafayaa, United Nationkana waad fadhiisanaysaa. Laakiin haddaad ku badin weydo, dee autonomouskaagii baad ahaanaysa, waddan hoos isu maamula oo daakhiliya oo wixiisa arrimihiisa gaar u wata ayaad ahaanaysa. Marka waxa Soomaalidu ku maamaada, hadday gacantaadu sakal gasho laguma soo dhufto ee waa la dhirindhiriya. 34 sannadood baynu isku wareegaalaysanaynaa, waayo dad xun baynu nahay haddaynu isaaqanay. Runtaan isu sheegno. Qof nasabadiisii ka cararaya oo Xabashi garabka saaraya oo cidlo ka qaylinaya oo kii ugu xigay ee walaalkiiya, ka kugu xigay ee walaalkaay maaha Soomaalida kale, waa ka deriskaaga ah. Deriskaaga ka kuugu xigaa isku baadatiin waa Dhulbaante iyo Warsangeli iyo Gadabiirsi iyo Ciise. Kuwii baad ugu necabtay maanta dadka. Maxaa soo raaca? Garaxajis oo iyana aydaan arki karin.
Iyo adeer iyo Gabooyi ayaa nala noolaan kari waayey.
Iyo Gabooye.
Waa laynala noolaan kari waayey.
Waa maxay markaa?
Dadkii bay nala noolaan kari waayey.
Waa maxay markaa?
Waddanna wuu ka hadlayaa adeer.
Waa runta, waa runta.
Adeero, haddaynu wada dhalanay, eeg, haddaynu wada dhalanay aan kula noolaan kari waayo, sow kaa haajiri maayo.
Waa run walle, waa runtaa walle. Waa taa 34-ka sannadood aynu isugu wareegaalaysanaynaa, Suldaan. Aynu meel aynu soconno tiihii la sheegi jiray ee la geli jiray, la odhan jiray yoomal qiyaamuhu markuu soo dhowaadaa la galaa, tii baynu ku jiraa. Wataa iminkaa wada qaylinayaanay leeyihiin cuntadii baa nagu qaali garowday, waanu baktiyaynaa. Insha Allah way baktiyayaan inta badan, insha Allah.
Daqiiq darxiya.
Ya.
Daqiiq darxiyaanu cunaynaa.
Waa waajib, waa waxaa la yidhi qof waliba wuxuu uu godka ku rito. Ingiriisku wuxuu yidhaahdaa, "You harvest what you sow." Wixii aad beerta gashatay ayaad gurataa. Waxani waa waxaynu inagu markii hore dhitaysanay, markaa imakay inagu kaakacday oo geedkii qoraanshada ahaa inagu kaakacay oo meel aynu u soconnaa aanay jirin. Haddana inta ina hogaaminaysaa waa inta ugu liidata ee dadkaba kasii liidata. Bal adigu labadaa isqabadsii. Markaa goormaynu soo jeesanaynaa? Wadan baa, wadani baa wax qabanaya, wadani baa dahab soo daadinaya, baadrool qodaya. Baadroolku waa adhigaaga iyo geela iyo dadkaaga weeyi iyo camuudaad haysato. Baadrool Sacuudi iyo Venezuela leh adigu ma lihid. Haddii Ilaahay ku siin lahaana saasunbaad uga qaawanaan ley oo isu eryan ley. 60kii waynu ka hoosaynaa. Soomaalina innaga halkaa gaadhsiinay haddaynu isaaqnay. Waa laynoo talin la, laakiin maxaa laynoogu talin waaye? Waxaa la yidhi waa waax dhan, waa gacan ama waa adin, waa one of the limbs, waa waax dhan oo Soomaali ka mid ah. Burburin kari mayna, ha loo kaadiyey. Wataa Soomaali loo fadhiyo meeshii la odhan jiray Xalane, hablaha yaryar ma garanaysaa, iyo caruurta beerka lagala baxayo. Waa resultka aynu inagu samaynay. Marka waxaan ku leeyahay waan ku salaamayaa adigiyo intaada wanaagsan ee ku dhegaysanaysa. Time bay qaadanaysaa, laakiin in yar baa ka soo hadhaysa.
Insha Allah khayrna waxay noqonaysaa in, ma garanaysaaye, soo hadhaa ama dadkooda raacaan dee ama la qaybsado Etoobiyaankaasi qaataan. Laakiin future ma lihin, future male Soomaali. Waxaan leeyahay Isaaqu meel ay u socdaan iyo meel war nin maryihiisii iyo hugiisii iyo intuu la deganaa iyo dadkiisii neceb.
Xaguu socdaa?
Garxajiska majority-ga meesha ka ah ma arki karaan.
Waa run.
Waayo waxay yidhahdeen, war waxaan inaga daaye.
Qofka yidhahdaba dee Lamaba arki karaba dee.
War waxaan inaga daayo.
Qofka yidhahda war Ilaahay aan ka yaabno, maalintaasaa lagu nacaya.
Haa wallaahi lama arki karo.
Oo lagu odhanayaa waa huwan, cadow buu la socdaa, waa sidan. Hadda Ilaahay ka yaabaa tiri waan shaadan.
Wallaahi bilaahi tallaahi waa taas, taasayna saaran. Waxa weeyaan waa wuxuu yidhi waxaa adimada ku socdana waxaa la yaaba buu yidhi ku socda madaxa. Markaasaynu halkan maanta taaganay waxa weeyaan ama ira ha qabto ama ina Biixi ha soo noqdo, Somaliland way u dhammaatay.
Waa u dhamaatay, waa u dhamaatay.
Waanay furfurmaysaa.
Ha ha
Gaadhiga haddii aan mar walba spare partska loo hagaajin oo ma garanaysaa service la siinin,